Maayarka hore degmada Laascanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxuule, oo hadda ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen nabadaynta labada beelood ee colaaddu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool iyo wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo, carqaladaha hortaagan waxqabadka dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo xanibaadda xadhigga internetka ee keebelka ah ee ku xaniban duleedka magaalada Laascanood. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Saalax ayaa ugu horreyn ka hadlay nabadaynta labada beelood, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Halkan aan uga dirayaa baaq nabadeed. Marka hore waxaan leeyahay horta marxuumkii xalay ku geeriyooday magaalada waanu tacsiibay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaanna Allaha siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaa kaloo halkaan maanta aan doonaya inaan baaq uga diro wada jira labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadoodu ka socotay in badan koonfurta gobolka Sool iyo deegaanada hawdka. Waxa aan leeyahay waxaad u jeesataan oo u diyaar garowdaan oo aada maqashaan oo aada garab istaagtaan dadka guddida ah ee culimaadiinka ee idinku dhex jira ee hawsha isu xil saaray inay dhexdhexaadiyaan, nabadda ka shaqeeyaan. War waxaan leeyahay dadka ha la garab istaago, war ha lala shaqeeyo dadka reer Laascaanood ama gobolka Soolba. Waxaa maanta aada u damqaysa oo qof waliba maanta uu ka calooli xun yahay colaadda halkaa ka soconaysa ee dadka wada dhashay ee walaalaha ahi ee maalinba maalinta ka dambeysa ee waxyeeladu kala gaadhayso. Waxaan leenahay war waxaa ka waantooma.
Xildhibaanku mar uu ka hadlayay waxyaabaha hortaagan waxqabadka dowladda hoose ayaa waxa
Caqabadda koowaad ee hortaagan waa abaaraha, waa pollution. Caqabadda labaad ee taaganna waa colaado jira. Caqabadda saddexaad ee kala jirtana waa sixir barar. Caqabadda afraadna waxaan odhan karayaa waxaa jira waa sanad kale wareegiisii, run ahaantiina mashaariicihii oo dhan bisha lixaad ee sanadka ay hay'adda Tisbalas fulin doontaa 15 kilomitir oo waddo ah, oo 5 kilomitir ka mid ah garoonka airportka magaalada aadi doona, 10-ka kilomitir kalena magaalada gudaheeda insha Allah. Dhawaana kule maayarkuu dhagax dhigi doonaa, dhaqsana mashaariicdaasi waa u bilaabmi doontaa. Maayarka horena dee wuxuu qabta waa laogyahay, kana insha Allah dee muddo 2 bilood uu joogaa waddankuna xaaladda adag cakiran buu la kulmay. Waxaan qabaa insha Allah markaa in waktigiisii insha Allah dib ka wanaagsanaan doono.
Maayarka hore degmada Laascanood, Cabdiqaadir Jaamac Saalax, ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo
Waxaan leeyahay wadahadalladaas waan soo dhaweynayaa. Kol aragti ahaantayda waxaan ku faraxsanahay, waayo anigu sababta aan ugu farxay waxay tahay mar haddii go'aanka uu gaadhay Brofesor Cali Khaliif waa go'aan raganimo leh, waayo anigu waxaan taageersanahay go'aankaa uu qaatay. Sababta haddii mar haddii ay meesha ay colaadi ka baxayso oo uu ninku yidhi nabad baan nabad iyo wadahadal, miiska wadahadalkan tegayaa, wax walba inay nabad ku dhammaadaan oo miis lagu wada hadlo, waan soo dhaweynayaa. Waayo inta wiil iyo inta caruur iyo inta dumara ee ku dhimatay Khaatumo Somaliland dhexdooda waan ogahay, dhibaatooyinkii iyo dagaaladii iyo shaqaaqii dhex mari jiray waanu ognahay, inta qofkii ku barakacday, inta hooyo ilmaheedu kaga dhintay ciiddaa ka badan. Waxaan leenahay mar haddii uu maanta ay taagan tahay wadahadal baa halkii xabadda layskaga sita, wadahadal baa maanta lagu xalinayaa oo wadahadal baa lagu heshiinayaa ay taagan tahay, waan soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxuule ayaa ka hadlay xadhigga internetka keebelka ee ku xaniban duleedka magaalada Laascanood, waxaana
Waxaan kebalka ku xaniban halkan arrinkaasi wuu jirtaa, xaqiiqda marnaba ma qarin karno. Somaliland way ka dhacdaa, way ka muuqataa marmarka qaarkood in ganacsiga dad loo xidho koota ah oo dadkii masaakiinta ganacsadaha ay tacadi badan kala kulmaan, oo wax inta badan dhowr jeer ka dhacay, xukuumadda maanta joogtana ka dhacday, xukuumadii horena ka dhacday. Marka taa waxaan leenahay iyadana waa dhaliil xukuumaddu ay leedahay, xukuumaddan taa dhakada uga xambaareena.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gure, Somali News TV, Laascanood.